Maalin kadib markii ay soo baxday in shirkadda Tesla ee uu iska leeyahay ninka maalqabeenka Elon Musk loo yaqaano ay 47% ku dhowaad ay gebi ahaanba ay dhintay ama ay hoos u dhacday wax iibsigii laga iibsanayay qaaradda Yurub, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u eegayaa inuu galka seefta kala baxay. Yurub iyo Maraykanka dadku waxay u yaqaanaan kale oo dhan inay isku mid yihiin. Si kale haddii loo dhigo, dadka Maraykanka ahi waa Yurubiyaan gebi ahaanba ka soo qaxay qaaradda Yurub, kuwaasoo laga soo ereeyay qarnigii 16aad iyo qarnigii 15aad intii u dhexaysay, taasoo ka dhigan in ay yihiin dal la helay, ka dhigan meeshii ay ku noolaayeen Hindida cascas. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka goodiyey iyo xaaladda reer galbeedka oo u eg miday qoorta isla galeen. Hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka ayaa waxay si aada u xoogan u daba taagan yihiin maalqabeenka dalka Maraykanka Elon Musk. Elon Musk isaga laftiisu ma yaraysto oo si aada u xoogan ayuu gebi ahaanba uu u daba socdaa una daba heetiyaa waxaa loo yaqaano legacy media ama warbaahinta la iska dhaxlo ee waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in aan qofna qofka kale u turaynin. Tudhaala la-aantaasina waxay dhalisay in ay dad badan oo reer Maraykana haatan ay ku khasbanaadaan inay isweydiiyaan bal mustaqbalka gebi ahaan iyo gaar ahaan meesha uu ku dambeyn karo ninkan maalqabeenka ee isagu siyaasadda dhex galay. Dadka sida aadka u xoogan ninkan u dhaliila waxay ku eedeeyaan in uu yahay nin siyaasadda iyo dhaqaalaha raba labadaba inuu isku helo. Inta badana dadka Maraykanka ahi iyo dadyooga kale ee reer galbeedku ma jeclaa qofka dhaqaalaha ku takhasusay ama aadka u haysta xoolaha faraha badan inuu arrimaha siyaasadda galo, oo waxay diidayaan in uu kanshooyinka oo dhan keligii uu duudo, islamarkaana ay meesha ka dhalato dana isdiidan, the conflict of interest, taasoo ay aada uga hor yimaadaan siyaasadaha qaarkood. Haatan Trump wuxuu u egyahay inuu galka seefta kala baxay saacado uun kadib markii lasoo tabiyey in qaaradda Yurub suuqyadeeda uu hoos u dhacay gaadhiga Tesla ee sida aadka u xoogan looga isticmaali jiray, dad badanna ay ku jeclaayeen, inkastuu qaali yahay marka la gadanayo hadhow, laakiin marka waddada la saaro inuu yahay gaadhi economic ah ama gaadhi dhaqaalaha ku ititibinaya laajiga in uusan haba yaraatee wax shidaala cabaynin. Soomaalidu gaadhigaasoo kale malaha waxay dhihi lahayd waa faynuus. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo kulankii ugu horreeyey golihiisa wasiirada guddoominayay ayaa kolkii ugu horreysay wuxuu si toosa handadaad iyo hadallo adag ugu diray Midowda Yurub. Wuxuu ku tilmaamay EU ama European Union in uu ku dhaaranayo, wacadda ku marayo inuu ka argoosanayo. Si aada u xoogan ayaan rabaa inaan ooga hadlo 27-ka dal, ayuu yidhi, ama waxaa la yidhahda buu yidhi barnaamijka EU. Barnaamijka EU ayuu ku eedeeyey markii u horreysayba ujeedada loo dhisay inay ahayd in Maraykanka lagu dhibo oo lagu khiyaameeyo lana isticmaalo. Ujeedka dhan ee waxaan European Unionka loo sameeyey wuxuu ahaa in dowladda Maraykanka, ayuu yidhi, waxaan loogu talagalay in iyada lagu khiyaamo oo lagu dhaco oo islamarkaana lagu doqomaysto. Taasi gebi ahaanba waxaan u arkaa inay u hirgashay. Runtii shaqo fiican ayaa naga qabsadeen, laakiin hadda anaa madaxweyne ah. Digniinta iyo hadalkan handadaada ah wuxuu sheegay inuu burburi doono gebi ahaanba dhaqaalahooda. Wuxuu yidhi waxay naga qaateen gebi ahaanba door aada u weyn, way naga faa'iidaysteen oo faa'iido weyn ayay naga kaxaysteen. Isagoo golaha wasiiradu ay dhinac fadhiyeen ayuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa laakiin inaysan taasi noqon doonin mid aanu yeelno. Ma aqbalaan gawaadhideenna, ma iibsadaan, mana aqbalaan alaabaheenna sida alaabaha beeraheenna aynu ka soo saarno. Dhammaantoodna waxay la yimaadeen sheekooyin iyo sababo ay arrintaasi ay ku sababaysanayaan inaysan sameynin. Annagana wax walba waanu ka aqbalnaa, wax walba waanu ka iibsanaa, annagayba nagu leeyihiin dayn, buuri. 300 oo bilyan oo dollar ayaa European Union ku leeyahay Maraykanka. Waa cay iyo aflagaado loo geystay, ayuu yihi, qiyamka Maraykanka. Taasi gebi ahaanba maaha sax, ayuu yidhi. Hadda andhaho, buu yidhi, anigu waan jeclahay wadamada Yurub. Mararka qaarkood waxaan odhan jiray ilaahow maan xaggaa ka imaado oo wadamadaa u dhasho, laakiin mar hore ahayd si dadban. Haddaan doonana xitaa si toosa waan u jeclaa, saasaan u malaynaya, ayuu yidhi, isagoo raba in uu sabab u samaysto inuusan nacayb jirin, laakiinse uusan u turi doonin maadaama dana laysku qabtay. Wuxuu rabaa inuu muujiyo oo uu yidhaahdo anigu wadamada Yurub ma nabci, laakiin barnaamijkan European Unionka ayuu diidan yahay. Wuxuuna rabaa inuu systemka iyo dadka kala saaro. Si kale marka dhanka kale laga fiiriyana, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu u eegyahay nin dalalka reer galbeedka inuu baabiyo loo soo diray. Waxa uu horey u diiday gaashaanbuurta NATO oo ku tilmaamay meel Maraykanka lagu baado. Hadeertana si gaara wuxuu targetka u saarayaa oo bartilmaameedkiisu u yahay isla kanshada institutionkan European Union la yidhahdo, ururkan yacni, taasoo muujinaysa inuu si aada u xoogan uba necab yahay is urursigan dalalka reer galbeedka ee fooda isi saarsaaraya, waxyaalaha ay hoos ku karkarinayaana inay tahay wax xaaraana. Wuxuuna aaminsan yahay Maraykanka in uu hay-adani ka dhanka tahay, gaar ahaan European Union.
Maxay ugu baahnaayeen, ayuu yidhi, in European Union ay samaystaan hadda ka horna? Tani waxay caddeynaysaa in ay balaayo ridda uga soo gashay wadamada reer Yurub. Hadalkan wuxuu imaanayaa maalin ka hor isagoo Aqalka Cad ku martigeliyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dabadeedna maanta waxa uu la kulmayaa goor dambe ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain, ninka la yidhahdo Starmer, isagoona u cararay magaalada Washington si uu halkaasi bal usoo mukhamukeeyo Trump, wuxuuna uga soo markaasi naasa caddeeyo. Umase eka mana dhowa. Trump cadho aada u xoogan ayaa ka muuqata. Waxa uu sheegay in 25% uu ku cayuuqi doono wax kasta oo Yurub ay leedahay. Hadda maaha oo keliya birta iyo naxaasta horey uu u saaray. Wuxuu ka hadlayaa, ayuu yidhi, dhammaan barnaamijyada ay soo saaraan, baabuurtooda, cuntooyinkooda, shidaalkooda, hal kasta oo shay ah oo Yurub nooga yimaada, ayuu yidhi. Dhaqaalaha labada dhinac u dhexeeya, si kale marka loo eego the European Union iyo Maraykanka, waxaa lagu tilmaamay in uu gaadhsiisan yahay ilaa iyo 350 bilyan oo dollar oo Europeanku ay gebi ahaanba Maraykanka uu Maraykanku Europeanka u dhoofiyo, iyo 553 bilyan oo iyagu ay Maraykanka soo geliyaan ama ay ka faa'iidaystaan. 2020 warbixintii ugu dambeysay ee waaxda US Trade Representative ay soo saartay ee loo yaqaana data ayaa caddaysay 200 oo bilyan oo lacagtaasi waxaa la sheegay in ay ahayd lacago dalka Maraykanka lagu lahaa oo ama ahaan weli ugu sii maqan, taasoo ka dhigan in ay 100 bilyan oo kalena ay kusii korodhay, oo sida warku ay sheegayaan. Waaxda European Commissionka loo yaqaana ee qeybta ganacsiga u qaabilsan dhowaan waxay sheegtay inay jirto barnaamijyo maalgashi ah oo lacag naqad ah oo Yurubiyaanku ay leeyihiin oo gudaha Maraykanka taalla, taasoo ka dhigan, ay yidhahdeen, in sheegashada Trump ay tahay been, oo isagu wuxuu leeyahay annaga dhaqaale naqada nooma keenaane, alaabo keliya noo soo diraan, sidaa daraaddeedna cashka iyagaa naga urursada iyo fidooyinka ay dahabku ka mid ka tahay. Balse Yurubiyaanku taa way beeninayaan. Waxay leeyihiin maalgashi lacag naqada aanu ku gelinay ayaanu ku leenahay gudaha Maraykanka, sida New York oo kale iyo suuqyada waaweyn ay ka mid tahay Wall Street. Walow taasi aan si dhaba loo kala cadee karaynin, haddana Yurubiyaanku waxay u eg tahay haatan handadaadan ugu dambaysa ee Trump ka timid in ay ka dhalanayso laba arrimood oo waaweyn: waa dhirbaaxo kasoo jeejeela oo Maraykanku uu doonayo inuu ku dhufto, iyo weliba mid loo arki karayo burburka dhinaca mabaadi'da reer galbeedka iyo wadajirkii ay isku huursanaayeen muddadii 80-ka sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intuu idlaaday dagaalkii labaad ee dunida oo u eg gabagabo. Waa maalmo aad iyo aad u adag oo Trump uu mar kale u weeleynayo. Dadka aadka u yaqaana taariikhda dalalka reer galbeedka waxay sheegayaan inay tani tahay marmarka oo ay isku kacaan, tanoo ka dhigan in malaha boqol guuradooda marka la gaadho 100-ka sannadood inuu hadhuubkii ka buuxsamay. Taasi waxay ka dhigan tahay in kibirku marka uu tadhahaadu ay gaadho, islamarkaana kibir uu dhaafo isla weynida iyo qabka beenta uu isu bedelo ayaa lii tanoo kale iyo sarkawa. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa reeryadiisa cuno oo kale ayaa kasoo dhex baxa. Trump dad badani waxay u arkaan inuu qiyamkii dalalka reer galbeedka iyo sheekooyinkii isku horsanaanta oo dhan uu ka takhalusi doono. Kulanka isaga iyo Putin marka ay yeeshaanna waxaa loo arkaa inay tahay maalinta dubaha iyo nisbaarka ugu dambeeya madaxa lagaga dhufa doono reer Yurub. Maalinta Jimcahana waxaa la saxiixi doonaa mid ka mid a heshiisyadii ceebeed ee wadan casriga in dhaweyto uu saxeexo, taasoo ah Ukraine oo haatan wareejinaysa qayb ka mid ah khayraadkeeda, gaar ahaan tan loo yaqaano khayraadka macdanta dhulka ee macduurka ah, gaar ahaan the rare earth mineral. Taasi waxay ka dhigan tahay mid kale oo dhirbaxa oo ku dhacday dalalka reer Yurub oo iyagu indhahoodu shan yahay lagala hoos baxay Ukraine, dabadeedna lagu khasbay inay isdhiibaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo maalin ma ka hor hadlayay ayaa ku cataabay islamarkaana ku calaacalay: "War hoy," ayuu yidhi, "wax kastaba hala sameeyo, yaa Ukraine lagu khasbin inay nabadda ku bedelato isdhiibis." Waxay u eg tahay in maalmo kale oo khatara islamarkaana xiiso badan dhirbaaxooyin isla dhici doono ay soo jiijiileeyihiin. Adiga see u aragtaa qaaradda Yurub iyo Maraykanka oo kala dhaqaaqay? Maxayse kula tahay oo kansho ah oo ugu jira wadamada caalam Islaami?